Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay shir guddoomiyey shirka aaladda fogaan aragga ay ku yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran ee dalka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka oo 16-ka bishan guddiga doorashooyinka uu sheegay inay bilaabanayso. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee kala ah Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gabagabadii kulankan ayaa la isku afgartay in si degdeg ah dhammaan dowlad goboleedyada looga bilaabo doorashooyinka Golaha Shacabka laguna soo gabagabeeyo si looga fogaado dib u dhac kale oo ku yimaada arrimaha doorashooyinka. Shalay ayaa xilli dambe guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya waxa ay soo saareen jadwalka iyo xilliga ay bilaabanayso dhammaanaysana doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, waxaana lagu ogeysiiyey qoraalka ay soo saareen guddiga doorashooyinku madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay u diyaar garoobaan in wakhtigaas lagu soo gebagabeeyo doorashada xubnaha Golaha Shacabka laguna bilaabo wakhtiga loo asteeyey. Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.